الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا صاحب القرآن الأول الذي أنزل عليه القرآن، أفضل خلق الله وأشرف خلق الله وأعظم خلق الله وأجل خلق الله، الذي أنزل الله تبارك وتعالى عليه القرآن، ونحن معه أكرمنا بأن أعطينا القرآن، وإنه لذكر لك يا سيدنا يا محمد ولقومك وسوف تسألون. نصلي ونسلم عليه، اللهم صل عليه في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في كل وقت وحين، وصل عليه حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. Intaa dabadeed walaalayaal, waxaan Ilaahay jala jalaaluhu ugu mahad celinaynaa in uu ma aragtay na soo jamciyey habeenkaa wanaagsan ee maalinka jimcaha ah ee karaamaysan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu soo jamciyey qaacadan annagoo isugu nimid liajli alqur'aan walitacdiimi ahli alqur'aan walitashriifi ahli alqur'aan, taasoo fadli weyn oo camiim ah Ilaahay xaggiisa laga helay. Xaqiiqatan markii aan liii soo sheegay fikradda noocaasa inay ka dhacayso waddankeenna markii labaad fi lcaalam kulli, aad iyo aad bay noo farax gelisay. Waxaan damacnay inaan annaguna ka mid noqonno khayrkaas ka dhacaya magaalada Hargeysa ee qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii yowmin waaxid 400 oo mar la dhammaynayo, lianna qur-aanka dhegaysigiisa iyo akhrintiisu waa isku mid. Macallinkii dhegaystay qur-aankuu dhammeeyey, ardaygii akhriyeyna qur-aankuu dhammeeyey. 200 oo rag iyo dumar ah iyo 200 oo macallin oo rag iyo dumar ah oo qur-aankii Ilaahay dhammeeyey, waxaa weeye waa khayr aad iyo aad u weyn. Meeshii lagu akhriyey iyo meesha laga akhriyey iyo dadkii akhriyeyba saamayn doonta, weligeedna aan laga dhargi doonin, sababtoo ah qur-aanku markii la akhriyo khayr badan buu wataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka haddii la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta, wa ansituu, u dheg raariciya, lacallakum turxamuuna. Markii la akhriyo oo la dhegaysto waxaa soo degta raxmad Ilaahay oo khaas ku ah qur-aanka. Taa Ilaahay wuxuu yidhi waxaad mudan tihiin inuu Ilaahay idin naxariisto. Waxa loo qabtay raxmadda Ilaahay inay nagu soo degto oo dadka ku soo degto oo dalka ku soo degto oo jiiraanka ay ku soo degto oo caalamka o dhan ay ku soo degto. Waxaa soo arooray, nebigii ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo macnahaas uu caddaynaayo, can Baraa'i bni Caazibin radia allaahu canhu kama fii saxiixi Albukhaariy, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu akhriyey habeen, qara'a suurata alkahfi fii leyla, habeen buu meel ku akhriyey gurigiisa, fii beytihi, fi riwaayaat qara'a fii beytihi suurata alkahf. Qaala wahuwa Usayd bnu Xudayr radia allahu canhu asaxaabiy aljaliil, qaala qara'a suurata alkahfi fii beytihi faidaa saxaabatun tadnuu minhu, waxaaba dhacday daruur baaba ku soo dhowaatay, wajacala farasahu yanfuru minha, faraskiisiioo meesha ugu xirnaana wuu yaabay waxaan soo degaya iyo mataqaanaa iyo saxaabadan soo dhowaatay, isagiina wuu joojiyey qur-aankii. Fasallama, wuu yaabay waxaan soo degaya ee daba daruurta. Wa fii riwaayatin markuu salaada ka baxay uu fiiriyey, faidaa saxaaba, saxaabo weyn baaba degan. Markaasuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam fi sabaax, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, arrintaasaan arkay caawa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tilka asakiinatu tanazalat lilqur'aan, qur-aankii aad akhrinaysay ayaa waxaa u soo degay sakiina min Allah. Sakiina waxaa la yidhaha almalaa'ika, waqiila waxaa la yidhaha khalqun min khalqi illaah yutam'inu alquluub, quluubta dejiya, khalqiga Ilahay ka mid ah sakiina la yidhahdaa oo quluubta dejiya oo qaboojiya. Hadda walaalayaal, waxaan idin weydiiyey, suuratulkahfi ayaa sakiino iyo daruuro u soo degeen, qur-aankoo kaamila intee qur-aan intee sakiino soo degaysa? Qur-aankoo 400 intee sakiino soo degaysa?
Waa camal aad iyo aad iyo u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reer Hargeysa waafajiyey, caalamkuna ka faa'iidaysan doono. Marka Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa annagana aan uga soo dhoofnay Qadar si aan ma aragtay qaybta uga noqonno oo aan barakada u dhex galno oon iyagana u bogaadinno. Waxaan leeyahay dadkii soo abaabulay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay xaflado noocaan oo kale oo badan Ilaahay inuu waddankeenna ka qabto oo uuna waafajiyo Qur-aanka weynayntiisa. Waxaa waaye ina min ijlaali illaah ikraamu di shaybati fi lislaami wa xaamil alqur'aan. Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay markii Qur-aanka la weyneeyo iyo qofka Qur-aanka haya la weyneeyo. Maanta waxay isugu yimaadeen intaasoo qof inay raggaas xufaadda ah, macallimiintaas, inaan ma aragtay niraano jazaakum Allahu khayran. Camal weyn oo laga faa'iidaystay oo sakiino weyn ay ku soo degtay dhulka ayaad qabateen. Ilahay idinkana ajarkeeda ha idin siiyo, waddankana ajarkiisa ha siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dembigeena iyo dembiga waalidiinteena inuu Ilaahay dhaafo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Ilaahay inuu dhaafo, waddankana Ilaahay uu barakeeyo, meel walba ay Soomaalida joogto Ilaahay inuu khayr iyo sakiine iyo raxmo kusoo dejiyo Ilaahay baan ka baryaynaa. Caalamkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrkaas gaarsiiyo. Gaza Ilaahay inuu subxaana wa tacaala uu ma aragtay uu dhibka haysta ka qaado, Qur-aanka Ilaahay uu uga qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala uu balaayo ka fogeeyo. Taasaa Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hargeysa waynu soo dhoweysay, Qur-aankaanu ku soo dhowaanay. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.